Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Hiiraan ayaa ku eedeeyey guddiga loo xilsaaray fatahaada webiga Shabeelle in musuq maasuq ay ku sameeyeen gargaarkii loogu talagalay dadka maskiinta ah oo uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle.
Magaalada Beledweyne iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa ka mid ahaa meelihii sida ba'an ay waxyeeleeyeen fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ee dhex mara gobolkaasi, kaasoo inta badan la sheegay in dadka danyarta ahi dhibaato ay kasoo gaadhay. Cabduqaadir Nadaara, wariyaha RTN ee Beledweyne, ayaa ka warramaya.
Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Hiiraan, Sheekh Ibraahim Xasan Cabdulle, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay musuq maasuq baahsan oo lagu eedeeyey guddi loo xilsaaray fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha ayaa sheegay lacagaha la dhiibay in loo qeybiyey dhowr jeer dad gaar ah, waxaana uu ka waramay kormeer uu ku tagay goobahaasi waxyaabooyin uu kala kulmay.
Laakiin maadaama bulshada aan ku dhex noolahay inta hadda arrintaas socotay, maxkamad ahaan horta anay maamul ama guddiga wax nala wadaageen oo si wax ku bixiyeen ma jiraan. Laakiin maadaama aniga garsoorka ugu sarreeyo aan nahay, waxaa xil iga saaran inaan arrintaas aan dhex galo. Meel badanaa tagay, ay ka mid tahay Aljaana ku wareegay, ay ka mid tahay Banaani meel la yidhaahdo, ay ka mid tahay Ceelgaal, ay ka mid tahay Jawiil, ay ka mid tahay Majawiil meel ka xagayso Marar Gabdiya inta baabuura ku tagay oo aan tagay. Haddana Soomaalida beledka asandhiif bulshada marka siday wax u sheegayaan iyo sida hadda aan ay nimanka wax ku wadaan, aada mugdi badana ugu jira, mugdi badana ugu jira. Hadda guddiga naftiisa wax hadda ila qaybsaday aniga arrintaas oo guddi ma laha, laakiin bulshadii banaanka markaan joogno ama intaan aniga arkay, aniga hadda hay-ad la yidhaaho, hay-adaad arkay oo aad daftay baa wadiin, hay-ad WFP la yidhaaho ay tuulo u tagtay oo kale qeyb aad insiinayna, qaybta kale si tuulo warbeynta ay u keeneen. Qayb 50 qof, 60 qof markii la qoraayo, 30 annaga askale. Waa shay aad u cadaalad darro. Arrintaas maamulka inaan kala sharciyeeya rabaa. Mugdi badanaa ku hadda sida arrintaa ku jira, mugdiyaa ku jiro, mugdi badan ayaa ku jiro. Warqad cabashaan hadda ima imaan, laakiin banaanka iyo warkii la ii keenay waxaa ama aniga aan arkay, waxaa aniga tay anoo fadhiyo i yimid qof dhahay meel fadhiyo, anigoo shacab ii malaynaya, uu yidhi: "Shalay iyo berig iyo daraad aniga kaarahaysay, shalay berig, shalay waa qaatay, daraad waa qaatay, berig waa qaatay." Qofna waa isaga arkay oo oryaaman waa yimid, weligaa ma qaadan lahay. Marka meeshaas markaan dhexgalay arrintaas aad bay mugdi ugu jirtaa. Waxaan ka doonayaa oo ka codsanayaa weliba dadka guddiga ah ama maamulka ah in sida cadaalad ah ay nala wadaagaan, annagana aan aragno, ayagana si cadaalad ummadda u falaan.
Waxaa sii badanaya cabashada laga keenayo guddigii loo xilsaaray fatahaadda webiga Shabeelle, iyadoona dhowaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle iyaguna ay caddeeyeen in la musuq maasuqay deeqyo loo dhiibay guddigaasi, kuwaasi oo la doonayay in la gaarsiiyo dadkii uu dhowaan saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle. Guddoomiyaha guddiga loo xilsaaray fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne oo aan xiriir la sameynay ayaa jawaab aanan ka bixin eedeymaha loo jeediyey guddigaasi. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.